Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta xadhigga ka jaray xarunta cusub ay ku shaqayn doonaan xubnaha aqalka sare ee Soomaaliya, kadib munaasabad maanta ka dhacday gudaha magaalada Muqdisho. Munaasabadda oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, waxaa sidoo kale goobjoog ahaa afhayeenka ku-meel gaadhka ah ee xubnaha aqalka sare. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in maanta wixii ka dambeeya uu furan yahay hoolka cusub ay ku shaqayn doonaan xubnaha aqalka sare ee Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii lasoo gabagabeeyey dhismaha xaruntan cusub ee ay ku shaqayn doonaan xubnaha baarlamaanka aqalka sare uu yeelan doono dalka Soomaaliya.
Kadib munaasabad ballaaran oo maanta lagu qabtay dhismaha cusub ee uu ku shaqayn doono xubnaha aqalka sare ee dhowaan la dayactiray, waxaana munaasabadda kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, ugu horeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha aqalka sare iyo afhayeenkooda kumeelgaarka. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay afhayeenka kumeelgaarka ee aqalka sare Maxamed Xuseen, waxaana ugu u mahadceliyey dadka kasoo qayb galay munaasabadda, waxaana uu sheegay inay ku faraxsan yihiin in maanta la furo hoolka ay ku shaqayn doonaan xubnaha aqalka sare.
Mudana madaxweyne, waxaa maanta farxad weyna oona aad iyo aad wax loo riyaaqa ah inaad maanta aad furaysid aqalkii sare oo Soomaaliya aqal sare ayna hore u lahaa jirin, adigana aad noqotay, mudan madaxweyne, ninkii ugu horreeyo aqal Soomaaliya oo aqalka saraa fura aad noqotay. Aad iyo aadaan kugu mahad celinayna. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo dowladda Turkiga oon walaalaha nahay oo gurigaan noo dhistay, waxyaalo badan oo Soomaaliya u qabatay oo aad iyo aad u fara badan. Waxaan aad iyo aad Soomaalida ay u xusuusan tahay Turkigu waxay qabteen, walaalnimaday noogu soo gurmadeen, aad iyo aad aan u xusuusannahay.
Sidoo kale waxaa xafladda ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu ku tilmaamay arrintan maanta maalin taariikhiya, maadaama uu si rasmi u furay hoyga ay ku shaqayn doonaan xubnaha aqalka sare, isigoo sidoo kale furay kalfadhiga koowaad kulanka aqalka sare ee maanta ay yeesheen.
Maanta waa iyadana maalin kale oo taariikhi ah. Maalmahanbaa sida ay howlo badan oo muddo dheer soo socday usoo gabagaboobayeen, kuwo cusubina ay u bilaabanayeen. Maanta waxaan halkan ku furnay guriga aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo uu isticmaali doono mustaqbalka dhow intii laga dhisayo aqalkii rasmiga ahaa ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Gurigan sidaad aragteen aad iyo aad guri u quruxsan, si casri ah u dhisan, leh adeegyada casriga ah ee guryaha casriga oo dhan ay leeyihiin waaye. Waxaana nagu kaalmeeyey oo noogu deeqay walaalaheen Turkiga. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa dowladda Turkiga dadaalka ay ugu jirta mar walba inay garab istaagto dadka Soomaaliyeed safarka dheer oo ay ugu jiraan dib u soo kabashada iyo dib u soo muxuu ah noolaashaha.
Waa markii ugu horeysay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu furo oo si rasmi ay ugu shaqayn doonaan aqalka sare tan iyo markii dhowaan la doortay xubnaha aqalka sare ee Soomaaliya. Axmed Cabdulle, Waaberi TV, Muqdisho.